Shir ahmiyad gaara innaga inoo leh. Waxaan aanu ku faraxsanahay inaan ahaa dadkii mar walba madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiri gelinayey inay qabtaan wadahadallada, inay ku dhiiradaan in wax wanaagsan iyana ka soo bixi karaan haddii la cilmiyeeyo. Taa marka hore madaxweynahana waa ku bogaadiyey maanti dhaweyd, iminkana waa ku bogaadinayaa inuu tago meesha. Gogashani runtii waxay ahayd gogol aada iyo aada u muhiima, waxaana ay kaga duwaneyd gogolihii hore. Gogoshatan waxay kaga duwaneyd odayeyntii Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhexdhexaadintii isagii dowladdiisa iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda, oo runtii aan odhan karo waa nin aada iyo aada u khibrad badan leh. Taasi waxay ahayd oo dhaqanka iyo curfiga Soomaalida doc walba u garanayay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Taasna waan ku hambalyeynayaa inuu waxayna noqotay meeshii ugu habbooneed bayna noqotay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka arrinkaas horta marka hore waxa weeyaan arrimaha aan aada iyo aada u odhan karo uu kaga duwanaa, iyo international community-ga iyo EU-da iyo AU-da iyo Maraykanka iyo dowladaha IGAD oo iyaga laftoodu serious ay ka ahayd inaanay sidii hore u dhegaysanay ay arrinka gacanta ku hayaan oo midha ka soo saaraan. Labadaa arrin waxa weeyaan way waxa weeyaan waxay waxya mixwarka ugu weyn ee shirka muhiimadiisay ahayd horta marka hore.
Waxyaabaha ka soo baxay, boqor, sidaad u aragtaa?
Waxaan anigu u arkaa shirkani qaabkay loo wajahay ama Soomaalidii labada dhinac ka kala timi ee Somaliland iyo Soomaaliyaba iyo adaygii ay iskala hor yimaadeen, waxaan u arkaa anigu inuu darafyada Soomaalida shirku ka fashilmay, laakiin waxaa lagu badbaadiyey khibraddii iyo waayo aragnimadii iyo xirfadii heerka sare ahayd ee dowladda Jabuuti iyo qoladii adduun weynaha ka joogtay ay ku badbaadiyeen arrinka.
Waa tahay.
Marka ma odhan karo dee rajo waynu ka qabnaa inuu gadaal ka hagaago oo mudduu leeyahay, say buu leeyahay, guddiyuu leeyahay, laakiin haddii aan wax laga bedelin qaabka ay labada daraf u adress gareeyeen ama ay uga shaqaynayeen, shirkaasi faashil ayuu ku dhamaanaya. Iminkana ma odhan karo anigu wax lagu farxo ama wax ka soo baxay aan ahayn in lasii joogteeyo shirkii oo aan weli la xidhin, shirkii weli daba furan yahay.
Waa tahay. Waa tahay boqor, aan kaa dhex gale ee fashilka shirka iyaa lagu eedeyn karaa labada dhinac oo dhinaceebaad is leedahay dee eedda badideedu way raacaysaa?
Horta anigu asalkaygaba maanta diyaar u leeyahay inaan cid eedeeyo. Madaxweynahana maadaama uu gole fagaare aynu ajinabi kula kulmayno oo dowladihii adduunka o dhami joogaan uu joogo, oo dowladda Soomaaliya oo waxayna ka dhexeeyeen oo ay dood culusina dhex marayso joogto, anigu raggii sii hambaliyayaan ahaayo waxa weeyaan madaxweynaha inuu kalsooni shacabka ka qabo oo dadkiisa shacabka ka qabo, arrinkaa waan soo jeedinayey. Laakiin qaabka labada qolo ee Somaliland iyo qolada Soomaaliya ka timiba, qolada Soomaaliya ka timi madaxweyne Farmaajo oo laga rajaynayey inuu keeno wax iyo prime ministerkii Khayro meesha marayey iyo ra-iisul baarlamankii wax culus la socday oo la aaminsanaa inay wax culus golaha keeni doonaan, oo shacbiga Somaliland intaanay marka laga tago qolada wadatashiga kule ay kula jireen iyo wadahadalka, shacbiga Somaliland wax weyn inay ka bedesho la rabay inay keenaan. Khudbadii madaxweynaha ee labada mirir ilaa iyo shanta mirir intii u dhexaysay ee aan wax faahfaahina lahayn ee dabooleyd ee af xidhnayd, innagu waxa weeye wixii hoose ee lagu wada hadlayay wax inoo soo baxay maaha. Laakiin qoladaasi waxaa la filayay maadaama Somaliland 60kii ay la tagtay wax la yidhaahdo tadxiya, ama haddii aan laba leeyahay ay nafteedii oo dhan midnimada ku doontay oo aynay wax alla wax uga soo baxay oo natiijo ay maxsuul aan khasaare ahayn aanay jirin, dabadeedna cawaaqibkii ka soo gaadhay iyo dhibaatadii ka soo gaadhay ay tahay shacbiga Somaliland goosashada iyo halkaa keentay ay tahay kuwaydkii iyo degdegii hore.
Waa tahay.
Marka waxaa la rabay Farmaajo iyo dowladdiisu inay la timaado wax Somaliland daweyn kara, wax ka qaban kara, wax isoo dhawaan kara. Marka arrinku waa ta labaad idaa dee aan ku dhamaystiray la su-aal baad weydiisaan si fiican uga jawaabay.
Waa tahay boqor Cismaan ee
Ta labaad, madaxweynuhu si fiican buu u garnaqsaday. Weli waxaan odhan karaa waa markii koowaad, golayaal badan waynu tagnay, laakiin waa markii koowaad ee dood garnaqsiya Somaliland ay la tagtay. Madaxweynuhu si fiican u jeediyey loona dhegaystay.
Laakiin waxay ahayd doodaasi taarikh bay ka wada hadlaysay iyo dhacdo hore, maadigii bay ahayd. Waxaa la filayey inuu keeno, maadaama dadkii deeqbixiyaashu ay u doonayeen meesha xal ka rabeen, wax xal Somaliland inay madaxweynaha xuluuli ka soo baxdo iyo waftigiisa, maadaama aanay koonfur waxba aanay ka soo bixin, iyagu inay dhigaan wax haddii aan laba leeyahay caalamkuna inuu ku heliyo garteena ina hagaajin kara.
Boqor, waan ku fahmay, waan ku fahmay boqor, si fiican baad ugu jawaabtay.
Taasina ma marka arrinkaa waxa weeya labada qoloba waxaan odhan karaa qolana guul lama ay noqon, meesha fashil baa ka soo baxay siyaasiya baan odhan
Waa tahay boqor, labada arrinka masiiriga ahee la sheegayo in laga warwareegayo ee weli aan lagu dhicin waa in la kala go'o iyo in la midoobo. Labadaas arrintaasoo u muuqata arrin culus oo muddo qaadan karta. Adigu aragtidaada ma jiraa meel dhexe oo la isugu iman karo oo midkaana mid labada midnimada iyo gooniisutaaga midna aan ahayn oo Soomaalidu ay ku heshiin karto, Somaliland iyo Soomaaliya?
karaa. Arrimahan oo kale masiirigu markay taagan yihiin horta caadifad iyo haddii aan laba leeyahay durbaano laguma qiimeeyo. Anugu waxaan qabaa xaajaduna markay taagan tahay ayaa wax laga goostaa. Anigu waxaan qabaa maanta, waxaan xasuustaa 94-kii Cigaal markuu safarkiisii Talyaaniga ka bilaabay ee ilaa New York tegey, Maraykanku wuxuu u soo jeediyey inay boodhka ka tumaan, maadaama aanay koonfuri waxba ka jirin, ay ka faa'iidaystaan hadday khasaare ku dhacay, dhibaata ku dhacay Somaliland, say tacwiidna u hesho, Soomaaliya u badbaadiso, golihii ammaankana ay fadhiistaan, dowladnimadina boor ka tumaan, calankana dhulka ka qaadaan. Madaxweyne Maxamed Ibrahim Cigaal been umuu sheegin dowladdii Maraykanka. Anu Maxamed Ibrahim Cigaal si fiican baan ula sheekaystay, saaxiibna waanu hayn. Wuxuu ii sheegay inuu ku yidhi way adag tahay nimankii soo halgamay iyo dadkaygii oo xanuunkii hore ku yaalla inaan wax ka dhaadhiciyo, laakiin fikirkaas waa fikir saxa, waan iib geynayaa buu yidhi, halaysugo, halayga warsugo.
Waa tahay. Fikirku muxuu ahaa? Fikir dhexe u ahaa miyaa?
Sugada fikirku wuxuu ahaa markaa inaynu inagu dowladdii Soomaaliyeed sheegano oo calankii Soomaaliya oo kursigii fadhiisano oo madaxweynihii noqdo oo caasimaddu Hargeysa noqoto. Taana waxaan qabaa haddaynu maalintaa jaaniskaa qaadan lahay inaan madaxweynaha lagu shimbira waaqlayn, inay koonfuriga odhan lahayd war waxeena inoo kala jar, oo haddii aan laba leeyahay ay odhan lahaayeen idina wixiina qaatana waxayna qaato, Hargeysa uma soo ilaa Hargeysa usoo socon kari mayna anagoo caasimad lahayn. Marka horta jaaniskaa waynu luminay. Waxaa kaloo ka sii darayd oo aan xasuustaa madaxweyne Maxamed Ibrahim Cigaal wuxuu yimi soo noqodka Jabuuti buu kasoo tegey, wuxuu la kulmay, Allah u naxariistee, madaxweynihii geeriyooday Xasan Guuleed Abtidoon, oo nin khabiir ahaa oo waayo arag ahaa oo xidhiidh badan oo dheeri soo dhex mareen. Madaxweynaha waxaa la socday Maxamed Ibrahim Cigaal Fagare, waxaa la socday Cilmi Kabaal, waxaa la socday Ciid nin la yidhaahdo oo haddii aan laba leeyahay la yaqaano marka, oo nin aada u macruufa oo markaana ka tirsanaa ahaa hoggaankii nabadgelyada Somaliland, laakiin nin reer Salal ah, reer Salal ah.
Boqor adoo soo koobaya, adoo Boqor Cismaan oo adoo soo koobaya, aragti aad qabtaa ma jirtaa oo ah in dee labada muqadas aan la taagnaane meel dhexe la isugu yimaado?
Anigu waxaan qabaa, fikirkayga horena waan u caddeeyey, madaxweyne Muuse Biixi wuu fahmi karayaa curfiga dowladnimo, wuu fahmi karayaa. Hadda waxaan qabaa inuu hadda international community-ga rabitaankeeda, dowladahani waxbay ina leeyihiin, Maraykanka ayaa ugu weyn, dowladda ugu weyn ee wadda ee dabada ka wadda ka mid a arrinkan oo Soomaalidana kale. Anugu waxaan qabaa kama soo horjeedin karo rabitaanka ummadda. Ta labaad, waxaynu baraynaa haddaynu xataa goosashadu ina ka dhab tahay inaynu marro waddadii ay mareen East Timor iyo South Sudan ay mareen, ee ninkii cabqariga ahaa ee John Garang uu dadkiisa ku hogaamiyey, inkastoo aanu calfan isagu guushii, ee ahayd in midnimo shuruud le la galo oo dib la isugu noqdo oo kala go-ay inta laga yimaado midnimo shuruudla lagu noqdo, oo dabadeedna ha dhowto UN-ka, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, afti ay markhaati ka tahay la qaado, deedna sidaa sharcigaabay ku goeen, waana tii haddii aan laba leeyahay lagu kala kaxayey. Anigu waxaan qabaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynan international community-gu aanay dhabarka inoo soo jeedin, dowladaha inala socdeen maanta garowga ina siinaya aynan isku dhicin.
Maanta Somaliland waxa weeyaan waxaynu gar ku helaynaa ama aynu ku bixi karaa waddada dawladuhu ku kala baxaan. Meeshan waxaa ka dhacay meher baa ka dhacay, marriage baa ka dhacay, furin labada daraf ku heshiiyaan ayaa lagu kala bixi karaa. Ta caalamku ina leeyahayna furin labadiina darafa waa inaad kala baxdaan. Marka waxa weeyaan hadalkayga aad iga dhex goysay waxaan uga jeeday Xasan Gudaaf wuxuu ku yidhi markuu soo noqday Cigaal, inta aan kugu noqdo Chinese history, wuxuu ku yidhi Xasan Gudaaf, wuxuu ku yidhi berigii aad go'ayseen, berigii aad Soomaali u tegayseen 1959kii bishii October waxa aan joogay buu yidhi Qaahira, wafdi baan kuu soo diray in la yidhaahdo Samood Faarax oo Xasan Guuleed walaashii qabay oo haddii aan laba leeyahay reer Jabuuti ah iyo wafdi aan wadaan kuu soo diray.
Waa tahay.
Waxaan ku idinku yidhi warnimayo caadifada iska daayo oo UN-ka fadhiista oo calanka qaata oo deg deg ha u tegin oo hadhow idinkoo soo kala noqon kara ka daaya. Waad iga diideen oo caadifad baad ku tagteen buu yidhi. Maantana caadifad baad ku go'aysaan. Taladaa Maraykanku kusoo siiyey baan anigu aqbalayaa haddaan Xasan Guuleedahay, safaaradda u horeysana waa kuu soo dirayaa. Haddii kale halkaad ka waraabisaan idinka. Xasan Guuleed wuxuu Cigaal wuxuu yidhi Allahu naxariista, fikirkaagaasi waa sax, waanu yeelaynaa, waanu qaadanayaa, waan ku shaqo tegayaa. Dagaalkii qoridii haddii aan laba leeyahay jabhaddii iyo shacabkii caadifadaysnaa Cigaal kala hor yimi, horta waa taa halkaa inay dhigay. Maanta waxaan qabaa international community-ga waxa ay rabaan ma diidi karo. Madaxweyne Ibraahim Muuse Biixi wuu og yahay, xeelad iyo tab baa arrimaha qaarkood lagu hadlaystaa. Caadifada sandurbaanka lagu tumayo siidhiga halkan Hargeysa lagaga garaacayo maahay, aragti siyaasad ballaaran buu baahan yahay, degenaanshu u baahan yahay. Waxaan leeyahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin dhiran dhirin kara wanaagga Soomaalida dhexdiisa, waana nin lagu yaqaanay, waana nin looga bartay. Maantana waxaan qabaa inaynu madasha aynu fadhino rag wax ka soo goyn kara oo aan cay iyo afxumo iyo haddii aan laba leeyahay fashilkii ina kaga dhacay maanti dhaweydee xagga diblomaasiyadda ahaa ee ninba wuxuu doono ku hadlayey la dhowrto oo la qarsado, waxaynu doonayno baa qabaan.
Waa tahay. Waa tahay. Guddiga farsame ee Somaliland ku metelaya wadahadalkan, guddida la saaray ee Somaliland ku metelaya, dad baa leh dadkan deegaamada iyo qeebeeya habka beelaha Somaliland ay ugu heshiiyeen nidaamkan Somaliland ee dowladnimada looma dhamma. Adigu sidaad u aragtaa guddida?
Ni horta dad badan baa caankaa ila soo hadlay. Aniga waad ogtihiin oo madaxweyne Muuse Biixi hadda iskumaanu wanaagsanin, laakiinse anigu waxaan aqaanaa shacbiga reer Somaliland ay yaqaanaa marka madaxweynuhu arrin qaran ku jiro in lagu ixtiraamo. Taa dadkaa soo dhaweynayo o dhanna saaxiib lamay ahayn, Muusena may jeclayn, laakiinse waxa weeyaan waynu ka qolada koonfureed markaan eego inagu sidaynu inagu wax kasta aan isu qabnay waynu ka wadanisannahay. Anigu waxaan qabaa 10 Muuse Biixi ardaagiisa, 5 carruurtiisa hadduu haysto keliya oy qadiyadeenna wax faa'iidaa inoo ka keeni karaan, waa wax aniga beeshaydiia, waa wax aniga dadkaydiia, waa wax Somaliland oo dhan u dana. Anigu ma doonayo in la akriyo qabaa'ilka dadkan ergadan maraysa in la akriyo iyo ashkhaasta.
Waa tahay. Ugu dambayn Boqor Cismaan.
Macnaha wanaagay ka keenaan halkaas unbaan anigu ku qiimeyn karaya.
Waa tahay. Ugu dambayn Boqor Cismaan, shirku haddii uu sidaa ku fashilmo oo ku burburo, ma is leedahay madal middan oo kale ah oo dowlado waaweyne ay joogaan baa mar dambe labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya la isugu keeni doonaa oo dantooda lagaga hadlaya?
Horta wixii qaybahee maqan ee Ilaahay xaggiisa ku maqan Ilaahay unbaa og, laakiin curfiga dowladnimada marka sida lagu yaqaano ama dowladaha arrinka dabada ka riixaya iyo culayskay leedahay markaan eego arrinkaa xaggeenna, haddaynu arrintaa ama aynu ka kacno ama arrin negative dhiibno, waxaan ka baqayaa sidii jabhado hore ama dowlado hore oo goonihin doonayey ama haddii alabaleey dantooda u sacyeeyey khasaarihii kaga dhacay ee caalamku dhabarka u jeediyey inayna ku dhacdo waan ka cabsi qabaa. Laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynahan aan kula talinayaa, alraa'ib laa yakdibu calaa ahlihi. Waxaan leenahay wax aad madasha ku soo aragtay siday wax u socdaan waad og tahay siday wax.